Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Wararkii ugu dambeeyey maamulka SSC Khaatumo oo halistii ugu badnayd wajahaya kadib markii madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu casuumay qaar ka mid a garaadada, garaadadiina ay arrintaasi ku kala qaybsan yihiin, islamarkaana la isku haysto ma la aadayaa iyo lama aadayo. Ismaaciil Cumar Geelle iyo qorshihiisa la xiriira casuumaad uu u sameeyey qaar ka mid a garaadada ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku astaysan tahay 7da bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Wararka ka imaanaya dhinaca SSC Khaatumo, daawadayaal, waxay sheegayaan in culaysyo badan maamulkaasi gudihiisa ay kasoo cusboonaadeen kadib markii la ogaaday Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, in casuumaad uu u sameeyey qaar ka mid a odayaasha garaadada ah ee SSC Khaatumo taladeeda ay ka go'do. Waxaa la sheegayaa in markii warqadaasi casuumaadda ah la helay ay garaadada qaarkood sheegeen inay diyaar u yihiin inay u tagaan Ismaaciil Cumar Geelle ayna la xaajoodaan, halka qaarna ay yidhaahdeen waa habeenkii xalay tegay dhiiggii daatay ee Ismaaciil Cumar Geele hubkii uu soo siiyey Somaliland, siday hadalka u dhigeen, lagu daadiyey weli wuu qoyan yahay, shuhadadii weli qalbiyadeena kama go'in. Sidaa daraaddeed macquul ma aha in Ismaaciil Cumar Geelle aan la fadhiisano dhiiggii dadkii nagala dilay oo weli qoyan. Intaas kuma eka ee daawade, waxaa warar kale oo soo baxaya ay tilmaamayaan in garaadada qaar ay yidhaahdeen innaga iskan ayaan u tageynaa, waxaana diyaar u nahay in wadahadal aan la furno Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba garaadada qaarkood ayaa warbaahinta la hadlay oo sheegay inaysan macquul ahayn in xitaa sawir ay la galaan Ismaaciil Cumar Geelle, sababtuna ay ku tilmaamayaan in Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay nin gacan ku dhiigla ah, islamarkaana dhibaato badan u geystay dadka reer SSC. Haddaba xaaladdu halkaasi kuma eka daawade, tala faraha inay kasii baxdo ayaa laga baqayaa, sababtoo ah madaxweynaha dowladda Khaatumo Mudane Firdhiye wuxuu aaminsan yahay in isaga talada ay ka go'do, odayaashana talada ay ka go'do, laakiin siyaasiyan isaga wixii uu ku taliya in la qaato ay tahay. Haddaba casuumaadda madaxweynaha Jabuuti ee qaar ka mid a garaadada ayaa dadku ay siro xoogan ka helayaan. Wuxuu doonayaa in la wada hadalsiiyo madaxweynaha Somaliland iyo garaadada, ama madaxweynaha Somaliland iyo hogaanka Khaatumo, xiisadda hadda jirtana hoos loo dhigo, iyadoo Ismaaciil Cumar Geelle dadka reer SSC ay u arkaan in si irirsamaalanimo ah uu u taageerayay reer Somaliland, islamarkaana hub uu soo siiyey, ciidan badanna uu soo siiyey. Inkastoo taasi xaqiiqdeeda aan lahaynin, Jabuuti dhowr mar oo hore way iska dabfirtay eedeymaha loo soo jeediyey, iyaga oo tilmaamay in ay yihiin dad doonaya in nabadgelyada laga shaqeeyo, islamarkaana xitaa Midowda Afrika iyo IGAD ay ka codsadeen in arrintan dhexdhexaadin laga sameeyo, welina ay doonayaan dadkan walaalaha ah ee iskhilaafay in dhexdooda biyo qabow lagu shubo. Haddaba haddii ay dhacdo in qaar ka mida garaadada SSC ay ka degaan magaalada Jabuuti, waxaa sii afmeermi doonta oo soo afjarmi doonta jiritaanka SSC Khaatumo. SSC hadda waa maamul sheeganaya inuu ka madax bannaan yahay Puntland iyo Somaliland. SSC waa maamul ku taahmaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay hoos tagaan oo ay ka helaan aqoonsi buuxa oo ay la mid noqdaan maamul goboleedyada dalka. SSC fursad weyn ayay haystaan sida dadka arrimaha siyaasadda yaqaana ay aaminsan yihiin, islamarkaana fursadda ay haystaan waxa keliya ay ku ilaashan karaan waxay tahay inaysan dhinacna aadin, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto, laakiin Muqdisho ay culays ka soo saaraan. Haddaba lama garan karo shirarkaasi haddii ay baaqan doonaan iyo haddii ay qabsoomi doonaan, laakiin dhacdadan waa dhacdo sax ah oo jirta oo aad arki doonto maalmahana soo aadanna dad badan oo reer SSC ah oo arrintan ka hadli doona. SSC 8 bilood ayay dadkeeda dagaal ku jireen. 25-kii Agoosto 2023-ka ciidamada Somaliland ayaa awood looga saaray dhulka SSC. Ciidamada Somaliland ee awoodda looga saaray dhulka SSC maanta waxay dib u qaban qaabinayaan inay qabsadaan magaalada Laascaanood. Waa tii garaadadu ay hadleen oo madaxweynaha SSC Khaatumo uu hadlay oo yidhaahday Etoobiyaan ayay soo wataan, weerar ayay nagu soo yihiin. Marka waxaa la isweydiinayaa wadahadalka uu hadda ku baaqay ee casuumaadda uu usoo diray Ismaaciil Cumar Geelle iyo weerarkan la hadal hayo in Somaliland uu ka soo socdo, maxaa kulmiyey? Waa su-aal taagan oo ilaa iminka wax jawaab ah aan loo haynin. Haddaba marka aynu eegno daawade, dadka qaar ayaa rumaysan in waxaan siyaasad ay tahay.
Oo SSC hoggaankeeda aysan isku mowqif ahaan karin marka xagga siyaasadda laga eego, dadna ay yihiin qunyar socod doonaya in xilal ay helaan, ama Somaliland ha ka helaan, ama Puntland ha ka helaan, ama dowladda federaalka Soomaaliya ha ka helaan, dadna ay yihiin kuwa ay ka go'an tahay SSC nimada oo inay u dhintaan diyaar u ah oo u dhaartay. Haddaba xaaladan iyadoo ay taagan tahay, shacabka marka la fiiriyo SSC iyagu waxay aaminsan yihiin maanta maalin ay kaga wanaagsan tahay oo Somaliland iyo Puntland ay ka madax bannaanaan karaan aysan jirin, islamarkaana ay ku baaqayaan wax kasta oo midnimada SSC dhaawacaya in la joojiyo. SSC midnimadeeda dhaawaca koowaad wuxuu ku soo bilowday markii Siciid Cabdulaahi Deni uu qortay 17 xildhibaan oo ka soo jeeda SSC oo maanta xilal ka haya magaalada Garowe. Taasi dhaawac weyn ayay ku noqotay oo garaadadii oo diidan ayuu arrintaasi sameeyey. Haba sameeyaba, waxaa hadda ku xigta wadahadalkan. Wadahadalkan haddii SSC Khaatumo ay galaan, waxaa la rumaysan yahay dhammaadka SSC iyo jiritaankeeda iyo magaceedaba in halkan uu ku ekaan doono. Tani waxay fursad siin doontaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo culays badan kala kulmaya maqnaanshiyaha dhulka SSC, oo isaga markuu talada imaanayay calanka Somaliland dhulkaasi uu ka taagnaa, amarka Muuse Biixi uu ka soo baxana laga fulin jiray magaalada Laascaanood. Haddaba inkastoo aan la garan karin xaaladda iyo halka ay ku dambeyn doonto, daawade, haddana arrintan waa arrin taagan oo baraha bulshada aada loogu hadalhayo. Dowladda Jabuutina dhaqdhaqaaqeeda lama oga, dowladda Soomaaliya inay wax ka og tahay iyo in Muuse Biixi Cabdi oo keliya arrintan ay ku eg tahay, amaba in Itoobiya ay kaalin ku leedahay arrintan oo la doonayo miiska wadahadalka in la isugu keeno Muuse Biixi Cabdi iyo garaadada, ama Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Firdhiye, taas oo haddii ay dhacdo xal badan la heli doono, Somalilandna awoodda military ee lagu eedeynayo inay diyaarsanayso meesha gebi ahaanba ay ka bixi doonto. Haddaba siyaasaddu saaxiib joogto ah ma laha ee dan joogto ayay leedahay. Lama garan karo xaaladda iyo halka ay ku biyo shuban doonto, laakiin cabsida la qabaahi aad bay u badan tahay, daawade, oo waxaa la soo jeedinayaa in SSC hadda marxaladda ay ku jirto marxalad kale aan loogu sii darin. SSC marka la fiiriyo, daawade, xuduudahooda iyaga ayaa haysta iminka, ciidamo aada u xoogan ayay haystaan. Ciidan Hiil Walaal halkaasi ku tegey oo Hiil Harti halkaas ku tegey oo dagaalo galay oo guusha la gaaray ayaa jira oo dhammaan furmaha dagaalka ku sugan. Lama garan karo marka siday u saameyn doonto ama u dhaawici doonto haddii ay maqlaan Jabuuti iyo SSC ayaa wadahadal furtay ama Jabuuti ayaa isku keentay Somaliland iyo SSC. Inkastoo dad walaale ay yihiin, haddana xaaladda siyaasadeed ee taagan waxaa loo arkaa inaysan macquul ahayn in dhinacyadan xilligan ay wada hadlaan. Inkastoo Soomaali inay wada hadasho wax ay kaga ronta aysan jirin, haddana caqabadaha taagan ayaa dadku ay miisaaminayaan halka ay xaaladda ku biyo shuban doonto. Wixii kusoo kordha xaaladahaasi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.